Mararka qaarkood in la murmo, la isfahmi waayo, waa wax iska dhacda waayo. Waxaa dhacday maalin dhaweyto niman saaxiiba aan nahayba waxa ay ku murmeen ama isku afgaran waayeen deal ama ganacsi ka dhexeeyey. Marka ninbaa wuxuu ku yidhi, "Yaa badiyey argumentigii ama yaa gartii helay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa gartii helay anigoo waxaan helay sidii la rabay iyo siday runta ahayd iyo siday ahayd baan u sheegay." Wuxuu yidhi, "Ma aadan helin gartee, waxaa garta helay ninkii xishooday ee wax iskula haray." In badanoo annaga naga mid ah, hebel waa maskiin baan dhahnaa, annagoo ku caayayna ama ku durayna qof laga yaabo inuu ka afgobaydsaday in uu xumaanta uu og yahay ama sida uu wax u dhihi karo aan u dhihin. In qofku akhlaaq wanaagsan leeyahay ama ay akhlaaqdiisu kaamil tahay waxaa lagu gartaa saddexdan waxyaalood. Number one, wuxuu ka yareeyaa ama uu ka gaabiyaa dadka dhibkooda. Wuxuu u dulqaataa oo uu mar waliba dulqaad sare u leeyahay dadka dhibka ay u geystaan. Not only inuu dulqaad u leeyahay, wuxuu cafiyaa dhibaatada loo geystay.